Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray weerar shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ka mid ah deegaanadii sanadkan laga saaray Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalka dib u xoreynta dalka ka socda loo hurayo dhiig iyo naf badan oo qaali ah, balse waxa uu sheegay in guusha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay dhowdahay, maadaama sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Shabaab laga saaray deegaano badan oo dhowr ah oo dhowr iyo toban sano ay gacanta ku hayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada ay ka geeriyoodeen Nabadoon Cismaan Macalin Axmed, Nabadoon Ibraahim Maxamed Cismaan iyo Nabadoon Cabdulaahi Geljir oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday weerar maleeshiyaadka Shabaab ay ku qaadeen Masagawaa. Madaxweynaha ayaa xusay in falkan Al-Shabaab ay kula kaceen nabadoonada birmageedada ah ay ka tarjumayso cadaabadda iyo arxandarrada ay dadka Soomaaliyeed ay u hayaan, ayna tahay sida uu tilmaamay madaxweynaha in qof kasta oo u istaaga waddada saxda ah ee Al-Shabaab dilayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale u rajeeyay askarta iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay ama dhaawaca uu ka soo gaaray weerarkii Shabaab inuu Alle uu u boogadhayo. Waxa uuna xukuumadda faray in si degdeg ah ay ugu gurmato caafimaad degdeg ah si dadkaas ay u helaan. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka geystaan bariga gobolka Galgaduud, iyada oo muddooyinkii dambe ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.